Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Fal wuxuushnimo ayaa nimankii nabadiidka ahaa galabta waxay kula kaceen dad masaakiina oo shacab Soomaaliyeeda oo ku sugnaa deegaanka Beriire, halkaasi oo markii koowaad ay miino ku qaraxday qof mooto watay oo shacab ahaa. Kadibna markii dadkii ay usoo gurmamaageen, ay iskugu yimaadeen oo dadkii ay meeshii wada imaadeen oo tiradii nambarkii ugu weynaa oo shacaba ay yimaadeen meeshii, waxay sameeyeen miinooyin kale oo labada dhinac ku aasnaa ayay ku qarxiyeen dadkii shacabka ahaa, halkaasi oo ku dhinteen dad ilaa iyo saddex qofood markaas ay geeriyoodeen. Sidoo kale dhaawaca uu noqday ilaa 21 qofood. 21kiina markii lasoo qaaday, laba kamid ayaa haddana wadada ku geeriyootay. Marka halkaas waxay noqonaysaa geerida ilaa iyo shan qofood, dhaawacana wuxuu noqonayaa ilaa iyo 19 qofood, kuwaasi oo magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhammaantooda. Haddana ay isbitaal ku sugan yihiin. Waa dad shacaba oo masaakiina, waxay galabsadeen oo gooniyana aysan jirin, maantana baahi u qabaan in gargaar lala soo gaaro. Waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay dadkaasi shacabka oo dhibaatada ay gaartay ay usoo gargaaraan, ayna la garab istaagaan caawinaad wax alaal waxay u baahan yihiin, oo ugu horeeyo in dhiig loo shubo, in wixii qarash ah oo meeshaas ku bixi kara. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay quutul daruuriga ay la dagaalamayeen oo siday ku heli lahaayeen, balse maanta dhibaatadan soo gaartay culeys ay ku noqonayso. Hal qoys ayaa waxaa laga yaabaa in laba iyo saddex qofood ay dhibaato ka gaartay oo aysan awoodin inay maanta daboolaan baahidaasi ama dhibaatadaasi ku timid inay wax ka qabtaan. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u gurmadaan. Soomaali weligeed bay isku gurma jirtay. Shacabkaas hala garab istaago.
Waa gartay.
Hoose meel walbay joogaan ha usoo gurmadaan shacabkaas leedahay.
Dadka waxyeelada ay soo gaartay dad dowladda u shaqeeyo, shaqaala dowladeeda miyaa ku jira mase waa shacab dhammaantood?
Waa shacab dhammaantooda. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana meesha inay gargaar u sameeyaan isku dayeen ayaa dhaawac dad soo gaara way jiraan, laakiin ayagaa si kale ayay usoo baxeen. Dowladda ayaana mas-uuliyadda dadkaasi qaaday, balse waxaan ka hadlaya hadda waa shacabka masaakiinta marasta waxay galabsadeen aysan jirin, dad beer qodotaa, dad ganacsata iska yaryara, dadka qaarkood xaaladooda Ilaahay og yahay oo dhibaatada ay meeshaas kasoo gaartay ayaa gurmad u baahan. Shacabka Soomaaliyeed inaan gurmadaan doonaya.
Idinkoo maamulkiia meesha miyaad ku sugneedeen mase markii falku uu dhacay kadib ayaa gaarteen?
Aniga ka gudoomiyaha gobolka ahaan waan ka maqanahay magaalada Baraawe oo ayadana ay shaqaaqe iyo howlo kale ay ka dhaceen ayaan ku maqanahay howshaasi xalinteeda, waana ka tacsiyanayaa. Laakiin gudoomiyihii degmada ayaa ku sugnaa oo barnaamijkana dadkiina soo amabixiyey. Laakiin hadeertaan qaar kamida maamulkii gobolka ayaa isbitaalkii ugu tegay iyo qaar xildhibaanada deegaanka kamida. Laakiin baahidu waa baahi weyn oo aada iyo aada u weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ba laga doonaya inay garab istaagaan dadkaasi.
Dadka waxyeelada ay soo gaartay hadda halkay ku sugan yihiin? Ma deegaanka goobo caafimaad oo ka furanaya la geeyey mase waa lasoo qaaday?
Magaalada Muqdisho ayaa lasoo gaarsiiyey dadka dhaawacyada ah oo idil. Dadka ayagaa soo dabaray, waa wax gooniya oo maanta qof gooniya soo siiyey may jirto garab, laakiin dhaawacyadii waa lasoo qaaday oo gawaariyaa lagu soo qaaday, magaalada Muqdishoa la keenay. Laakiin magaalada markii la keenay ayaa xildhibaanadii iyo maamulkii gobolka qayb kamida iyo ay soo gaareen. Ayagaas ayaa hadda iyo dadkii qaraabadii ehelkii ahaa oo garab istaagan. Intaas weye, weli baahidoodii oo dhamaystiran lama daboolin.
Inay iyaga issoo dabareen ayaad noo sheegtay. Wax garab oo aad ka geysateen meeshaas ma jirta miya?
Kolley qofka dhaawaca marka lasoo qaadayo, in qof walba intuu awoodo ayuu markaasi uu bixinaya, laakiin hadda ma aan doonayo inaan wax gooni aan kuu sheego. Isbitaalka waa lasoo gaarsiiye, wayna joogaan hadda isbitaalladaas in wax loogu qabtaa la doonaya on.
Maamul ahaan maxaa idin qorshaysan marka dadka waxyeeladaas ay soo gaartay isbitaalada hadda yaalla? Maxaa idinkaga qorshaysan oo marka aad ku taageeraysa?
Inaan garab istaagno shacabka Soomaaliyeedna ay nagu garab siiyaan sidaan u garab istaagi lahayn walaalaheena, dadka waalidiinteena ah, dadka oon waalidkaa u nahay intaba oo caruurteena ah, inay garab nagu siiyaan sidaan wax u garab istaagi lahayn. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga baryana inuu caafimaad degdega uu siiyo.
Goobta uu qaraxu ka dhacayo oo dadka shacabka lagula beegsanayo xarun dowla miyaa ka agdhoweyd?
Maya, meel shacabka ay mootooyinka ay kasoo raacaan ayay ahayd meeshaas oo weliba ka baxsan magaalada. Markii laakiin qaraxii uu dhacay oo qof shacaban oo dhibaatadii ay gaartay, Ayaa iyaga waxay doonayeen inay meeshaasi ay u gargaaraan qofkaas, ay wax la qabtaan. Kadibna markay dadka isku yimaadeen, Soomaali waa taqaanaayo, waa dad mar walbaba jecel inay qofka walaalkooda wax la qabtaan, ayaa dhibaatadan kale ay dhacday.
Maxaa idinkaga qorshaysa marka falalka amni darrada ah ee magaalooyinka Shabeellada Hoose ee ka dhaca mararka qaar?
Sidaa og tahay, dowladda federaalka ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxay ku baaqeen howlgal la doonayo in nabadiidka looga sifeeyo dalkoo idil, khaasatan Koonfur Galbeed. Annagana waxaa inoo qorshaysan inaan howlgalkaasi aan dardargelino mar alaalo markii loo phase two ama qaybta labaad markay bilaabato, oo ah deegaanadeena Koonfur Galbeed in aan noqono dadka ugu horeeya ee deegaankooda ka sifeeya nabadiidka. Howshaasina waa ay dhowdahay, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka iyo heer degmooyinka iyo tuulooyinka intaba waxay diyaar u yihiin inay heeryada iyo dulmiga iyo dhibaatada ay ku hayaan nabadiidka inay iska qaadaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.